Xalaal dhalay anaguna anaa de waad ogta waaba qadana
Maamaqadan waxba
oo qalbiba malaba de
calool ku qaad male.
Hargeysaan usoo socdaa qadanay, Hargeysaan usoo socdaa warkiisii.
Iminka haddaan calool xumay muudkan kaa geli lahaa, ma ku cayan kulamana hadleen.
Walaa waa run.
Weligaana waraabaha waraabaha qadaqan way iska caytan.
Waaba isku dhaxay bay markaa, dayaxdal soo qabtay.
Weligeyba cawdle wanaag ka Intaa.
Maya. Qada waa adiga mid baan kuu sheegay, qada waa iska caytami, waa iska fatihi, waa iska fardibixi. Goordhow bay ka odhan waar Khaalid maxaa hayse, miyaad ii cadhoonaysay intii yaray?
Qaladka horta Wixii dhacay qadanay, wixii dhacay waa dhaceen.
Intaan isilaa.
Waa kala fikir duwanaan karnaa. Anigu dadka ku caayaya kuma jirin, laakiin fikirka Wallahi kuma caayo.
Wallahi mada. Wallahi mada caayo.
Wallahi kuma caayo xataa.
Ceeb عليك, wallahi.
Qadan qaran xataa anoo ku hayo ma arag maama qadan baan ku hayay, laakiin fikirka waa ku kala duwan.
Wallahi Wallahi lama, wallahi lama, wallahi lama, wallahi lama, waxaasa iska ogteena ku jecelahay anigu waana kaa kaftan.
Marka arrinka I know, I know. Sidoo kale waxaad ii saaran tahay wixii aad iiga dhibsatayna.
Wallahi cidma Nabci cidma wallahi anigu cid ma nabci dadka halkaa ku bartay social media, laakiin iminka waxaad moodaa inaan soo yaro xumaanayo, nacayb baa isoo yaro gelaya, waxba ma qarsan kare, cuqdad iyo waxba.
Fiisooyinku mar hadday kugu bilowdaan
Waxaad moodaa inaan soo xumaanayo. Ilaahay xumayna qadankaygu.
Xanuunkaas waxaa waaye.
Haa, wallaahi.
Maamaqada wallahi Qof la xumeeye ma ahayn wallahi, qof la xumeeye iyo qof wax liba qof la
Anigu waan jeclaa, waan jeclaa wallaahi. Saaxiibadahaygii aan isla soo jabnay ee reer commentien isku fiicnayn ee halkaa waxaan ku iri ayuunbaa iyara cuqdadii yara geliyo, laakiin imika waa caradii way iga soo yarmaysaa.
Reer commentiyo maamaqadan ka xishooda, maamaqadan qaran wallahi qofka qalbi.
Maama imika wax badan bay soo fahmeen, markii hore yaaceene way soo fahmeen, iminka waan isfahnay.
Waxaas hadda waaba dhammaadeenba.
Waan isku soo noqonaynaa.
Adiga
Waxaas hadda waa dhammaadeen.
Adiga maxad
TikToka dayaxo, TikToka waxa weeye baashu intay socoto may arrin yimaado, waxa weeye reer TikTok, reer commentley labay u kala jabaan, labada dhinac bay la kala saftaan. Laakiin ma sii laftirkooda caloosha waxaa kuma sii hayaana qof wanaaggii iyo wixii markii hore kala dhexeeyey bay dib ugu soo noqonayaan xoogaa dadku tartiib.
Waa CID, waa run wallaahi, waa CID. Xaqiiqda markay soo ogaadaan iyaga wax ka wacan ma jiro. Kuwa xunxunee agtayda jooga ee waxaan ku wuri aniga meel ila jooga, Hargeysada ila jooga, kuwa commentiga naga bartay baa dhaama oo markay xaqiiqda soo ogaadaan kugu soo noqonaya.
May horta badanay dadku horta malaa'ig maaha, bini aadamku waa khaldamaa. Annagu fiiri special, wallahi bilaahi, haddii arrinku uusan noqon lahayn mid aan ku salaysnayn codkii meesha laga shiday, anugu waxba kama soo qaadeen. Laakiin anigu halka midaan kaaga soo horjeesta wuxuu ahaa arrinkii ah raaligelinta ka bixisay.
Aad iyo aad.
Bini aadan baa tahay, raaligelin baa bixisay. Markii horena waxaan kaaga soo horjeestay dee waaba waxaad tiri waa AI iyo waxaas. Kadibna waxaan arkay adoo TV ku yimaadeen, lagaa duubay raaligelintii.
Maya. Maya, maya, war waa beri hore oo soo noqo, soo noqos.
Ya.
Waa berigii lay xidhay. Allah, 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 Khaalido, alla weli maad barashaxdii. Waa berigii shalmada buluugaan huwanahay.
Walle.
Waa berigan gabadha islaylee lay xidhay, diiqada jaag.
Oo sug sug, marka 360 digri baa is wareejiyey kii marka aan kugu haysanay.
Haa, soo noqo.
Waa soo noqday. Kii aan kugu haysanay weli arrinkaas raaligelin kamaad bixin miya?
Maya, arrinkaas ma jiro.
Intay kaaloosanta haddana.
Maamaqadanay.
Yaa iyo maxaa ku haystaaday Qaaliyo? Qaalido, maxaa ku haysatay?
Aniga waxaan ku haystay maamaqadan codkii.
Waxaanad oge waxa dowladiiba xataa baadho ku daalay walaal.
Qadanay horta fiiri, fiiri, fiiri inaadeer marna maamo, arrinka aan anigu kugu haystay wuxuu ahaa arrinkii codkii la shiday ee aad waxaan wanaagsaneyn sheegtay, suubanaheena calayhi salaatu wasalaamna aad soo gelisay, kaas ama raaligelin ka bixisay.
Waa ka bixisay kaas raali.
May, waa berigii la xidhay baan ku yidhi ee gabadhaas lena bahalka buluuga.
Raaligelinta aan aragnay waa berigii lagu xiray ee Horn Cable TV ku daawanaysay ee ku duubaysay.
Haddana way ka bixisay dee, iyadaa tiri maxaa.
Ee beri gabadh maanaan islaynin.
Haa.
Dee ee shalmada buluugaan xidhanahay.
Kan dambe raaligelin ma ka bixisay?
Kee dambe dee nagala tagda niicdaniyaw.
Nicme yaa ilaa niicda maxay tahay dee? Anu su-aal baan ku weydiiyey.
Maxaa qaldan? Fiiri.
Hana weydiini.
Idinku maba isfahmoosaan. Ismama fahmoosaan idinka labadiina isma fahmoosaan.
Khadkaa ka guudamay, codkaygana gadaal buu ka gaarayaa baa u malaynayaa niyo.
Haa, qadkaa ka xunxunno, isma fahmoosaan. Marka adi waxaa ka wadaa moo Khaalid codkii uu wiilka daarayay oo mataqaanaa la dhahayay, yani mataqaanaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bay mataqaanaa saa tiri, raaligelin ma ka bixisay? Kaasaa ka wadaa moo kaas raaligelin way ka bixisay. Aniga taa arkay, waaba arkay. Haye, Imaam Qadar.
May, ma jiro codkaas. Codkaas waa isa saar, qaac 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 ku noqo.
Waxa isa saar la yidhaahda ma jirto qaanay, arrinkaas waa kugu haysanaa weli.
Okay, fiiri.
War adiga waxba kaama gelin ambiyadii ma
Maxay wax noo ogoli waayeen? Maxay wax noo ogoli waayeen?
Waar danahaaga qabsaniyo waxaan dantaada hay baad qaadada ku daalaysaa.
Maama, danahayga waay, tan waa diinta, waa naga dhexaysaa qadanay.
Masale waa caleyk diintu adeer waxa weeyaan.
Horta qadanay, nabiga ku sal.
Waan ku baryaa hal mar, hooqadanay, waan ku baryaa hal mar, nabiga Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam ku sali.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyhi sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa laga rabaa marka Khaalid?
Nabiga
Anna hal mid baan kaa codsanayaa.
Khaalid Mulay, adiga yaa ku cadaynaya inaad diinta ku jirto? Adiga laftirkaaga beri baad ka baxday baa la yidhi.
Aniga anaa hadda kuu sheegaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Dee waad ku soo noqotay. Ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Kama bixin. Ashahaado qadanay, adigana ashahaado.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. Wallahi waxa la igu yidhi Khaalid Mulay waad ku soo noqotay diinta intaad beri ka baxday baa la yidhi oo aad bisaaradsatay.
Hadde no, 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 qadanay, kufaarka candhaweyne.
Wallahi saasaan maqlay.
Kufaarka candhaweyne aniga hadalkiisa hayla imaan, laakiin adiga caawa.
Ma jirta horta.
Ya.
Dee weyn waa eeg amba su-aalaad weydiisay ma jirtaa?
Okay, waa kaa qancinayaa.
Iga qanci.
Sala allahu alayhi wasalam.
Qadanay.
Adiga nabiga ku sali.
Horta Internetka usoo dhawow dee qadanay, wireless guriga meesha ku yaala modemka usoo dhawow.
Khaalid Mulla, nabiga ku sali.
Aye, hoosta.
Haa, internet.
Hoosta midaa degayaa.
Haa, hoos usoo daadegsaan si fiican ugu sheekaysana.
Dusha magaale.
Cidnaa nugu soo saarna saaxib, dad badan nagu furaa nugu soo saarna.
Haye.
Ay, qof musa saara. Hay, soo noqo.
May, way degaysaa, hoos bay u degaysaa, internetka wuu ka gudubnaa, codka gadaal buu ka gaaraya hadalkeena.
Laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullah sal allahu. Ma laakiin hadda nabiga waa ku salisaya maamada laga leexday.
Niyo horta fiiri, qofka haddii waxyaalo gafa ama qadafa ay ka dhacaan oo like diinka bax diintu noogu sheegtay fadway.
Waa run. Maamada fiiri, maamada caradii haysay iyo wixii yaa ka tambadiyeen.
Marka haddii qofka yani waxaas ay keenayso kufrinimo.
Taada naga qanci, hana jahayne, naga qanci.
Soo noqota.
Warkana soo gaadhay inaad ku taa Diinta intaad ka baxday kusoo noqotay naga qanci.
Ma soo noqota? Horta qadanay, anigu qof diin muslim ku dhashay, diinta islaamkan ku dhasha. Maalinkan dhashayna dhegta midig baa laiga adimay, tan bidixna waa laiga aqima. Laba waarid oo muslimiin ay dhalay, alxamdulilah. Diinta islaamkana kama kaftamo, weligeyna diin ma caayin. Dhalinyaradu markay xanaaqaan diinta waa u gafaan. Haa, anoo waarid caayay waa la keeni karaa in never ever rasuulkayga caleyhi salaatu wasalaamna.
Ma foostay soo riixeen alla wala TikTok waa la wada joogi.
Rasuulkayga caleyhi salaatu wasalaam Anigu fiiri, fiiri, dad badan oo meeshan waxaa jira iga daba qunuuda. Haddii maalin gaf anoo diinta ku kaftamay u gafay, kaftan ma gashay diintu yahay u gafay, haddii la heli lahaa Fuustada ugu weyne TikTok la keenay noqon lahayd. Suubanahayga calayhi salaatu wasalaam waa jeclahay, diinteydana waa jeclahay, Ilaahayga i abuurtay ee
Wallahi haddii Khaalid baa lagu soo riixay taa waxba ma yaalaan haddii beentaaba la Khaalid.
Qadanay, su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa lagugu soo riixay. Waxaa wax kugu jiraan.
Qadanay, Qadanay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xaaraan dee, waa xaaraan walaalo. Dayaxo hooy, waa xaaraan in qof la ribeeyo.
Su-aal baan ku weydiiyaa, Qadanay.
I'm really sorry.
May maqasho miya, Qadan?
Muda gasho, mud soo dambaa soo qora.
Qadanay, may maqlaysaa? Qofkii qof muslina oo Ilaahayna yaqaan, rasuulkiisana yaqaan, gaal ku tilmaama, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Dee isagaa gaala, waa dembi kabaayir.
Maxaa marka gaalkaa qolkiisa ka doonta?
Yaa waa gaalka?
Daar Calasow oo asagii. Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Daahir Calas halkaad ku aragtay markaa?
Anaa kuu sheegaya marka, anaa taas. Okay, good question. Anaa inii sheegaya. Dad buu wuxuu ku tilmaamay inay diin gaaleed faafinayaan.
Haye, noo sheeg.
Aniga iyo nin la yidhaahdo walaal, anoo muslim ah shahaadanaya, iyo ninkaasoo cimro jooga, ninka taleefonkala hadlayana oo cimraysanaya oo beydkii Ilaahay, dhulka Ilaahay, aarlada Ilaahay, meesha ugu karaamada iyo sharafta badnayd, ugu khayrka badnayd jooga, buu gaalo ku tilmaamaya because of gift loo diiday in loo diro. Qofka noocaas qof ashahaadanaya marka gaal ku tilmaamaya.
Horta inaadan isagoo keliya maaha, Khaalidow, horta dadkeennu waa qurun. Qofkeenna wanaagsan in iyagu liidaan soo ma ogid?
Ah, majority.
Fiiri, hadda barnaamijkaas oo dhan kor looga bixin.
Adigu Daahir baad is haysaan, Daahir baad is haysaanaad u tuumba raacaysaa.
Wallaahi inaan
Waayo markiiba Daahir baa la soo booday.
Tuubaraaciga ma ahana, adiga hadda idhahayay fuustadaas iyo qofka kelmadaas afkiisa ka soo yartay waa asaga. Marka anoo muslina qofka gaal igu tilmaama asaga gaal.
Wallaahi inaanan isaga ka maqal, wallaahi inaanan isaga ka maqal.
Abu, ha ceenin, ha ceenin.
Kuwa raaskaaga, wallaahi kuwa adiga raaskaagaa baan ka maqlay. Wallaahi adaa iga dhaariye walaala. Soomaali oo dhan buu garab taagnaa walaal. Waa idinkii cay ugu abaalguday dadka giftiga idiin dira ee idin soo garab istaag. Anu horta naag giftiya doonta ma ihi, naag cumaama doonta ma ihi, naag geem ciyaarta ma ihi, naag anigu waxa weeyaan halkaa inta soo fadhiisato marmara idinla kaftamo mooyaane. Khaalidow, miyaan ahay anigu dadka geemka ciyaara?
Ma adigu maamo waxaa tahay maamo Soomaaliyeed.
Haddii waxa yaraa meelaha igu
Halkaas ka laakiin
waxaa yara meelaha igu dirdir ee Khaalido, markaad ii dirdirtaan wax yar meelaha daaqadaha iga dirtaanna qolalka sadaqadaan ku diraa, weliga kalama bixin waliyo bile. Marka walaal nin wanaagsan buu ahaa, dadka caawiya, maatida caawiya, aad u fiican. Innagaa xumaynay qofkeenna wanaagsan, Soomaaliyunbaa xumaysa oo fogaysa oo yacni gumaysa. Wallaahi walaal, ma beentayba?
Masax baa qof muslina, masax baa qof muslina oo sadaqa la baxayay aad wada aragteen in gaal lagu tilmaamo? Wali maqlayaa, Dayaxow?
Waa ku maqan lahaa.
Qof muslina oo sadaqa la baxayay oo walaal kastoo muslina oo xaalada haysata garab taagnaa in gaal lagu tilmaamo, sax ba?
Maya, horta qof muslina in gaal lagu tilmaamo sax ma ahan, laakiin waa ku baryaa Daahir Calasow, qolkiina la isku burbursado, fahant? This is not good, please.
Ah, marka dee Dayaxow, baasha markay aniga igu socotay caadi ee laakiin
Ma ahe, fiiri, qofka adiga kugu socdo meesha isla saarneed moogtaa qadan meesha isla saarneed.
hadda Sheekadaa gashay, sheekadaa gashay, fiiri, sheekadaa gashay. Adiga kiisaa furtay maaha, doobiga adiga furtay maaha.
No, waa maqanya moogta. Ani waan is ixtiraamnaa, nin weyn oo mataqaanaa aan shaqo badan ay naga dhexeyso moogta, abwaan.
Waa kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya Dayaxa, waa kugu ixtiraamaya, laakiin Soomaali wax walba waa fahansan tahay.
May, sax waaye. Fiiri, qofka moogtay haddii oo bahalka ah, laakiin hadda marka meesha imaado kaleento
Maya,
meeshan hadday imaado
Kugu ixtiraamaya, waa kugu ixtiraamaya, laakiin anoon magac sheegayn horta qofka muslimka diiniyan diinta inaad waa saaxiibkay iyo shaqaa naga dhexaysa ma qorto.
Diintu waa law, waa sharci Ilaahay qoray oo kitaab.
Maya, Waxaa ka wada fiiri, ani waxaa ka wadan kuu sheegaa, dhegeyso.
Dad muslimiin aan waa ka dhacaya, may waa ku fahmay taa, ka welwelin inaad kugu soo celinaya taa, waa ka welwelin. Mar haddaan ku iri sheekadaas oo kor aan uga baxaya, laakiin waxaan inii sheegayaa Soomaaliyay, ha la kaftamo, fuusta kastana ha la isku riixo, laakiin one thing oo untouchable aa jira, border aan la goyn karin, xuduud aan laga gudbin karin baa jira. Waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay iyo waxa rasuulkuna faray waa untouchable. Qofkii taabta oo xuduudkaas gooyana, diintu waa ka hadasha, wixii ay ku tilmaamtay buuna dee bulshadanu ka dhex noqonayaa, xag Ilaahayna ka ahaanaya. Iyadoon la isu tuubaraacayn, iyadoon qof xumaato lagu soo jeedinayn. War dad muslimiin nahay, dastuurkaygu waxaa waaye kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qofka waa lala kaftami karaa, waa la caayi karaa, diintu xataa ma banayn cayda, laakiin dee meelaha qaar haddaa gaartid waa wax adiga dib kuugu soo noqonaya oo dinkubax iyo inaa kufrisi kugu keenaya. Ka digtoonaada. Qof marka intaad is leedahay ka aarso, adiga xariggii adiga Ilaahay inii dhexeeya hajar, adoo Khaalid Mulla ama Dayax Dalnuurshe ama Qadanqaran u socda, xariggii adiga iyo Ilaahaagii ku abuurtay ina ka dhexeeyey haddaa jirtid, anta kaafir. Taasaan leeyahay. Maamaqadanna caawa waxay Maamaqadan may maamaqadan nabigeedana waa ku salisay, wayna ashaadatay, maasha Allah.
Maamaqadan.
Diintay ka baxday marka adiga yaa kuugu sheekeeyey diinta ka
Oo marka shahaadadu habeen walba markaan seexanaya waa ashaataa nabigeyga.
Diintay ka baxday yaa kuugu Se dhulka alaan joognaa anagu sidaada.
Aniga fiiri, fiiri, fiiri. Dhulka gaalada fiiri, adduunka maanta qadanay waxaa la sameeyaa Ramadaanka oo kale. Fiiri Qur-aanka Kariimka, muxaafidiin oo muxaafidul qur'aana oo Soomaaliya adduunka u tartanta, oo sanad walba Soomaali baa ku guuleysa.
Adduunya anaga
Soomaali baa ku guuleysata. Wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed baa Qur-aanka xaafidul qur'aaniina oo ku guuleysa tartanka Carabaha ka dhaca ee Qur-aanka lagu tartamayo. Waxa ku guuleystana waxaa weeye carruur qurbaha ku dhalatay. Hamoodina qof kasta oo qurbaha jooga inuu yahay qof xariggii Ilaahay jaray.